Socdo in howlgal baaxad weyn la qaado way iska adkaanaysaa, maadaama fatahaado ay webiyaasha Daawo iyo Juba ay ku sameeyeen deegaanka. Laakiin sidaasoo tahay, ciidamada sida wanaagsan u tababaran ee Danab waxay sameynayaan saameyntii tartiib ay xogta u heliyaan, meelahoodayna ugu tegayaan nimanka khawaariijta ee cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay. Ma la isdhihi karaa, Cabdifataaxow, in waktigan lagu jiro oo roobab xoogan ay ka da'ayaan deegaanada, howlgalladu marka la fiiriyo looga adkaan karo khawaariijtu, maadaama ay tabartoodana ay hooseyso, haddana marka qalab ahaan iyo ciidan ahaan la fiiriyana ciidamada xooggu ay yihiin kuwo ka tayo badan kuwa khawaariijtu, xilligan oo meel ay u cararaan ama gawaari aysan isticmaali karin khawaariijtu in looga faa'iideysan karo?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Maxamed. Waxaa og tahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sanadihii ugu dambeeyey inay helayeen quality fiican, inay yeelanayeen qalab ahaan iyo aqoon ahaan iyo xirfad ahaan, taasoo mar kastaba saameyn ku leh inay ka adkaadaan khawaarijta. Waxaa og tahay in dowladihii kala dambeeyey ee soo maray iyo Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse intii hadda joogan in badan ciidanka xoogga dalka lagu sameeyey, in ciidanka xoogga dalka hadda u diyaarsan yihiin howlgal nooc kasta ah oo xilliga roobka ay dagaalami karaan, xilliga weerarka xataa ay la qabsan karaan cimilada, la helayo ciidamada ku tababaran cimilada isbedbedesha. Walow la dhihi karo dhulka dhoobaleeda ah ee dhirta badan ee roobka badan xoogaa inay si yar u adkaan doonto, haddana in kor dowladaha taageera ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay isticmaalaan dronedkii kor laga duqeeyo, hoosna xogtii laga helo, aad ay u fududahay isleeyahay. Mana niyad jabin doonto ciidanka xoog weatherka, maadaama dowladeenu ee sanadihii ugu dambeeyey maal iyo moodba ku bixinaysa in ciidanku la qabsadaan, dagaalami karaan xilliga roobka, xilliga kuleelka, xilliga kaneecada iyo xilli kastaba.
Maadaama adiga ka mid tahay siyaasiyiinta Jubbaland ku sugan, wax badanna aad ka og tahay xaaladda xilligan ee Jubbaland ay ku sugan tahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo: ma jiraan deegaano dhowaan khawaariijta laga xoreeyey oo ciidamada daraawiishta iyo kuwa Danab ama guud ahaan ciidamada xoogga dalkeena ay ka xoreeyeen deegaanada Jubbaland, iyo sida dowlad goboleedku laftigeeda ay uga go'an tahay in khawaariijtu ay ka saaraan guud ahaan deegaanadooda?
Maxamed, waa sax weriye. Waxaa jira deegaano dhowr ah oo hoostaga degmada Buulaxaaji oo ay ciidamadu qabteen oo xasilin lagu sameeyey, oo dib xataa loo dadkii nolosha caadiga lagu soo celiyey, ceelashii loo qoday. Isbedel dhan keliya inaysan meesha la qaban, ee sidoo kale isbedel lagu sameeyo nolosha dadka. Si markaas fariin waxay u tahay deegaanada kale khawaarij joogaan, dadka jooga, dadka Soomaaliya fariinta waa isgaarsiiyaan, inay gaarsiiyaan in dowladdu tahay meesha tagto meel nolosh ka duwan nolosha khawaarijta laga heliyo, meel laga heliyo biyo, meel laga waxaa ogtahay khawaarijta meesha meelaha marka meel laga saaro waxay sameeyaan ceelasha biyaha ayay bamba ku rakibaan, iskuullada burburiyaan, dhammaan adeega bulshada meelihii loogu shaqeynaya ayay baabi'iyaan. Marka dowladeena iyo ciidanku markay tagaan meesha, isla meesha waxay ka sameeyaan inay dib u dhisaan waxyaabihii ay dumiyeen, noloshii dadka in la wanaajiyo, in xoolihii ay biyaha lacag la'aan ku cabaan. Waxaa ogtahay khawaarijta inay lacag badan ay dadka reer miyiga ka qaadaan, hadday diidaan in xoolahooda kuwa ugu fiican ay ka mistaan. Marka dowladda Jubbaland waxaa ka go-an inay wadanka xoreyso. Waxay sameyn waxaa dib waxaa u socday tayeenta ciidanka kuwa localka ah ee dowladda Jubbaland leedahay, ee booliiska iyo nabad sugidda iyo daraawiistu. Sanadahan ugu dambeeyay waxaa ku socday dib u habeyn, casriyeen iyo inay ka mid noqdaan dad aqoon iyo xirfad leh, dad la aamini karo, caqiidadooda go-aan leh, iyo dad aana marnaba fikirkooda laga shakin karin oo lagu aamini karo in awaamiirta dowladdu ay u fuliyaan sidii loogu talagalay, ayagoo raacaya shuruucda dalka u degsan. Waxaad ogtahay fursadaha kaloo halkan uga faa'iideysan inaad tahay in hay-adihii amnigu guud ahaan federaalku, si Madaxweyne Xasan iyo Xamse u yimaadeen, Ra-iisul Wasaare Xamse, in sharci ahaan xataa hay-adihii la dhisay oo awal dadka amniga ka shaqeynaya qaarkood ay sidii rabaan iskaga shaqeyn jireen. Waxaa kaloo ammaanayaa hindise sharciyeedkii dhowaan ee golaha wasiiradu ansixiyeen oo hay-adda nabad sugiddu ay keentay, kaasoo wax badan ka tari doona heer federaal iyo heer maamul goboleed. Hay-adaha amniga dadka Loo dhiibo dhalinyarada, waxaa la rabaa sharci xakimeeya, waxaa la rabaa in xuquuqdii bini aadanka in la dhowro, waxaa la rabaa in shuruucdii iyo qawaaniintii dalka u degsaneed inaana sina looga beelin, waxaa la rabaa qofku